Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Caawo iyo Daljir. Waa 28-ka bisha saddexaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel Saashaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidan horudhac u ah beelaha Siwaaqroon oo gaaray magaalada Laascanood, iyagoo qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku maqli doontaan qaar ka mid ah saraakiisha SSC oo u jawaabay hadal ka soo yeeray mid ka mid ah saraakiisha Somaliland. Isku aadka barnaamijka tartan iyo tacliin oo la shaaciyey iyo barnaamijku habeen dambe si rasmiya Daljir uga bilaaban doona. Caawa iyo Daljir waxaa kaloo aan idinku soo gudbin doonaa xubno ka mid a ururka Kaah oo maanta kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Waraysi waxaan idinka hayaa dowladdeegaanka Soomaalida, siiba duulaanka dhulballaarsiga ee Oromadu wado iyo ciidanka militariga Etoobiya oo shacab Soomaaliyeed rasaas noolnool la dhacay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dhaqaalaha dalka uu tartiib tartiib usoo korayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawiya Daljir ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Tabiyaha waa anigoo Alekiban, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabay ciidamo hore u dhaco ah guutada Fool Maroodi ee gobolka Bari waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana qayb ay ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah gobolka Sool, siiba Laascaanood. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka guud ahaan gobolka Sool looga xoreynayo maamulka Somaliland.
Waa Gaashaanle Xasan Maxamuud Siciid. Waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii saddexaad 2023 aan soo gaaray magaalada Laascaano oo caasimadda gobolka Sool. Waxaanu taagannahay taaladii shahaadada. Waxa weeye waxaanu horbaxanyo u ahayn guutada la yidhaahdo Fool Maroodi oo ka soo kicitamaysa gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul, taas oo lagu soo aadan 48 saaco oo hadda ku jirno la soo gaari doono. Baanu horbaxanyadoodii ahayn. Waxaana leenahay dalkeenna waa difaacaynaa, waxaan u dagaalamaynaa. Mar waxaan usoo hiilinay walaalaheen oo hiil oo walaalaheen gobolka Sool baan usoo hiilinay, marna waxaan u hiilinaynaa Soomaali oo dhan baan u hiilinaynaa oo la doonayo in la kala gooyo oo loo qaybiyo labo. Labadaa jeerba hiil baanu ugu nimi meeshaan, waana joogi doonnaa, waana difaaci doonnaa haddii laa yidhaahdo.
Waa hagaag. Dhinaca kale, Baashe Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha SSC waxuu ka jawaabay hadal ka soo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer SSC meelay joogaanba dhammaan, waxgaradka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaalka, dhammaantiin waxaan leenahay waa salaamantihiin. Bacda salaan, galabta hadal badan meesha ma soo istaagin. Waxaanu ku sugannahay waxa weeye waa nawaaxigii ciidamadu ku jireen. Halkan waxaa ka magac dhahi maayo, laakiin waa goobihii aan shalay kala wareegnay argagixisada SNM iyo qoladii mahbarka ahayd. Waxaana galabta soo istaagay inaan halkan u jawaabo ninka la dhaho Cabdidheere. Cabdidheere horta sida la sheegayey waxaa tahay waxa weeye noocii waagii hore ay dowladda Soomaaliya ka tagtay dalka. Waxaana caddaynaysaa sida u hadlisid. Askari haddaad tahay uma hasheen sida aad u hadlisid.
Waayo, askarigu waxaa la baraa nidaamka ciidanku markuu ciidanimada uu yahay u hadlo. Waan dagaalamayaa iyo saanaan yeelayaa iyo waxaas horeba waa dagaalamaysay, annaguna diyaar baanu ku ahayn. Nin lagu cabsiyana waxaa ma nihin. Soomaalida hore taagan maadayoo anigu waxaan ku leeyahay, haddaan shibir ka baqayo dee haruur ma beerteen. Marka haddii aan waxa weeye waan ku soo weerarayaa iyo waxa aan ka baqayo, dee waxa weeye ma soo diyaar garoobeen. Adigoo waxa weeye maanta dhubaanta waaba dhamaystiraya, anaan dhubaanta dhamaystirnayn baan u diyaar garoobay inaan iska kaa dhiciyo. Maantana waa arkaysa shalay wixii kugu dhacay, dhirbaaxooyinka ku dhacay intaan soo weerartay. Annagu mar walba weerar baad ahayd. Dadka waxa weeye waxba layskama dhaadhiciyo, bilaadankana been looma sheego. 24 hours, 24-ka saac waxa weye weerar baa tahay, laakiin weerarkaaga wuu iska fashilmaya mar walbana, gacan oo laga gacan sarreeyaa. Marka shalayto cabaadkaagan baad muujisay. Annagu goobii aanu joognay shalayto 10 kilomitir hore u dhaafnay, berrina waxa weeye inta ka badan baanu sii dhaafannaa. Maalinba goob baanu kaa qabsannaa. Goobahaanu kaa qabsannay waa goobaha ciimanayo, waxa weeye kuwo fara badan ba waa leeyihiin. Gaadiid baanu kaala hadhnay, rag baanu kaa haynaa maxaabiisa. Guusha markii aanu gaadhnana cabaad baad ku dhufataan, markii aad waxba gara weydaan gidaar baad wax ku dhufataan. Iyo waxa weeye haddii alaba kuuraya BS baa saana iyo hebel baa ciidan baa garanaysa isugu wata la dhaho. Horta niyow waxaanaad ku hambabarasid iyo Al-Shabaab, annagu Al-Shabaab Ilahayna nagama dhigin, mana noqon doono. Waxaanu nahay dalka iyo dadka deegaanka dadkii lahaa. Fakarkiina khaldan iyo waxa weeye xukunkiina khaldan baanu diidnay, mana noqon doono, mana nihin waxaad nagu abtilmaamasaan. Adduunkana waxaa argagixisaa oo waxa weeye loo aqoonsanayaa ninka maatada iyo shacabka hoobiyaha iyo waxa weeye madaafiicda ku garaacaya ee dadka shacabka leynaya baa argagixisaa. Annagu waxa weeye difaac baanu ku jirnaa, waa istifaacna 24 hours, waanu kaa gacansana 24 hours adigase. Laakiin waxaa weeye waxaa kuu muuqata waxaan meesha ool iyo waxa weeye Puntland baa nagu soo dushay. Annaga Puntlandna namana joogto, mana ka mid aha ciidamadayada, waxa weeye nalamana yidhaahdo. Annagu SSC baan nahay, deegaankayagaan u dagaalamanaa, dad shacab baan nahay, waxa weeye dad waxa weeye maamulkoodii iyo jiritaankoodii raadinayaan nahay. Adiguna waxaa tahay ninkii nagu soo duulaamay. Marka waxay Soomaali ku ama adkaysi hore lahaw ama adkaysi tafaylow, adkaysi malihid. Waana iska warhaynaayo dadka shacabka iyo caalamka waxaad ka imanaysa iyo Somalilantan waxa weeye kusoo khaladay iyo dadka shacabka ee niyadda aad u dhisisid baa waxa weye waxaad ka imanaysaa. Annagu waanu ka ognaa meesha ku jabtay inaan waxba ku hayn, inaad qaxoontinteen qaaba baxeen, inaad garan laadiin. Inta waanu ognahay, waanu kaa warhaynaa annagu, waxaana hoos ugu sii degi maayo. Laakiin Soomaalida wax ku amahdaa ciirtaadhama cayda yaqaan. Waxa weeye deegaankayaga waxa weeye yar baratay, waxa weeye dadkayaga yar baratay. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa, shacabka wana kuuma aha markaad xalay lahayd. Shacabkayaga waxaan u sheegaynaa annaga shacabkayaga yihiin dadkan iyo dadkan iyo deegaankan leh, adiguna sidaasaad kaga baxday. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida wax kuma cirku caad lagaa waa inta cirku kuu jiray kuu jirtaa, laasacaan sii joogtaa, habeen ku heetid kuu jirtaa, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay iska tag, saasayna kaaga dhammaatay. Dalka iyo dadkuna waa SSC. Adiguna waxa weeye haa, nidaamka ciidankana ama haalaalin ama haalaalin ku tume, kolba shalaba ku tumatee sidaada ugu tumo. Muusashinina waxaan u sheegayaa, Muushaan Daraabow, dadkan masaakiinta ee shacabka ee baabuurta laga soo bixiye, waaradada lagu soo gurayo ee aad ku soo guraysid, waxa weeye wiilashaadana gacsatada ka dhigatay, dadka masaakiinta xabadda u dhigasid. War waxba waxaan ku noqon maayaan kuwa aan waxa weeye cidna xabadda u dirin baa iyagoo isu diraya.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Haatanna tartan iyo tacliin. Qorituur ayaa loo sameeyey iskuullada sanadkan ka qaybgalaya barnaamijka tartan iyo tacliin ee warbaahinta Daljir. Sanadkan waxaa ka qaybgalaya 28 iskuul. Iskuullada isdiiwaan geliyey ee qorituurka loo sameeyey ayaa ka kala yimid gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Karkaar, Highland iyo Gardafo ee Puntland. Iskuulladan ayaa loo qeybiyey toddoba kooxood. Agaasimaha Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay tartankan.
Gruubka A waxaa ku wada jira 40 iskuul oo kale ah Xidda Secondary School oo ku yaala degmada Xidda, gobolka Karkaar, Dangorayo Secondary School oo ku yaala gobolka Nugaal, magaalada Dangorayo, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ku yaala magaalada Garowe iyo Salaxudiin Secondary School oo ku yaala magaalada Dhahar. Waa group A, halkaasuu inagaga xidhmay. Gruubka B waxaa ku wada jira Sheekh Axmed Garaar Secondary School oo ku yaala magaalada Waaciye, Gumbax Secondary School oo ku yaala degmada Gumbax ee gobolka Gardafuul, Imaamu Nawawi Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe iyo Ceel Daahir Secondary School. Group B na afartaa school baa ku wada jira. Groupka C ama C waxaa ku wada jira afar iskuul oo kale ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Gaalkacyo ku yaala, Maxamed Ismaaciil Dawaarik oo ku yaala Isku Shuban ee gobolka Bari, okay, iyo Daarusalaam Secondary School oo Galdogob ku yaala, iyo Sheekh Xaamud Secondary School oo isaguna Garowe ku yaala. Groupka cna afarta iskuul ayaa ku wada jira. Groupka D ayaa soo hadhay. Waxaa ku wada jira Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo Gaalkacyo ku yaala, Sinujiif Secondary School oo ku yaala deegaanka Sinujiif ee gobolka Nugaal, iyo Gambol Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe, iyo Ayl Secondary School oo ku yaala degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Groupka E ayaa soo hadhay. Waxaa ku wada jira Dalmar Secondary School oo Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan ku yaala, Cabdalle Ibrahim Secondary School oo degmada Ufayn ee gobolka Bari ku yaala, Alnuur Secondary School oo ku yaala magaalada Galdogob, iyo Cumar binu Cabdicasiis oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa group E baa halkaa inooga xirmay. Groupka F ta, group F waxaa ku wada jira Daarusalaam iyo waxay kale yihiin Alnuur. Ma soo celin laba jeer. Waa groupka E oo waxaa ku jira Alnuur Galdogob, Daarusalaamna wuxuu ku jiraa groupka C. Marka wax isku khaldan ma. Okay, groupka F ta ayaan marayaa. Suldaan Hure Secondary School oo Xarfo ku yaala, Manaaratul Bayda oo ku yaala magaalada Boosaaso, Garacad Secondary School oo ku yaala degmada Garacad, deegaanka Garacad ee Jariiban, gobolka Mudug, iyo Qaran Secondary School, Labilamaane, Jariiban, Mudug. Groupka F tuna halkaas ayuu nooga egyahay. Groupka ugu dambeeya waxaa ku isku arkaya Xaaji Diriya Secondary School, Xasbahale Secondary School, Bandarsiyaada Secondary School Qaw iyo Bari Secondary School oo Boosaaso ku yaala. 28-ka school ayaa isku arki doona toddobada group haddii Ilaha idmo. Tartanku wuxuu bilaaban doonaa habeen dambe.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga tartan iyo tacliin iyo mas-uuliyiinta guddiga ayaa iyagana faahfaahin ka bixinaya barnaamijkan.
Hadda waxaynu halakan hawshii ugu horreysay oo tartanka ayaynu halakan ku dhammaynay, ku qabanay, taasoo u muhiima, maxaa yeelay waxaa bakhtiyaanasiibkaas loo sameynaya qorituurka waxa weeye inaan hadhowdii lagu marmarsoon qolo adag baa igu beegtay iyo magaciisiga iyo xumaan baad uga jeeday iyo annagaadna xumeynay iskuulka iyaga iyo waxaas. Qolo waliba moogtahay nasiibkeed warqadahaas yaroo aan nina moogtahay ogeyn wax ku qoran inuu qabsado maaragta. Annaguna ma ogeyn, samaynay oo laalaabnay oo isku qasnay, miday tahay ma garanayn. Haddii la anigii khadarkii soo qoray, haddii la yidhaahdo mid qaado, mid u qaadanay ma yaqaano. Marka taasna muxuu ahaye isku hadlayn, yacni inayan hadhow imaninoo qof waliba oo iskuul waliba wixiisa uu maaragta isagu nasiibkiisa kula baxay. Kooxahana waxay isugu aadayaan sidii haddeer Qadar sheegayey, guruub walbaba, guruub afarta iskool ku wada jirtaba way is arkayaan. Iskuul waliba macnaheedu kooxdiisa saddex goor buu la tartamayaa. Masalan one iyo two ba isku beegmay, midaa guulaystay, kaasi threeguu arkayaa, haddana fourkiibu arkayaa. Waa isla gruubka dhexdoodii, gruub walba qof baa ka soo baxaya. Marka berdow tartanku aada buu moogtahay hor dheeranaya, 28 xubnood weeye. Waa iska dhici kadhaa in guruubyo iska sahlan oo moogtahay hal iskuulo adag uu ku jiro, kuwa kalena iska moogtahay yacni xoogaa ay soo korayaan. Iskoolaadku isku mustawa maha, waa sax wey. Kuwa birta calashadee waxaa jira moogtahay aan lasoo agmari karin iskoolaadka qaar, qaarna moogtahay alla markaasa haddaan isaga tumanaya ay oranayaan iyaga iyagu yaqaan iskuulaadka. Laakiin annaga kolleyba waa noo wada isku garay bay noo yihiin. Waxay ku kala baxayaan uun su-aalaha ay ka jawaabaan iyo buuntooyinka ay keensadaan. Sanadkan guddiga waxaa lagu soo daray laba meeloodoo awal hore moogta aad moodeysay inay ka yimaadaan cabashooyinku, baa xubno adagoo aqoon u leh baa lagu soo daray guddiga. Masalan dabcan waxay noo noqon doontaa xilligu markii taraawiixda aynu soo tukanno, maxay dhowr waajibaad baynu isku fulinaynaa. Qofkii ceshiibu soo tukaday, jamaacaddiibuu ku tukaday, isla markii wuxuu ku daray taraawiixdiibuu ku daray, ama sideedda hore ha tukado, afarta kale, labada kale, saddexda kale gurigiisa hadhow ha la aado ama haba soo dhammaysto. Adigu sagaalka iyo sagaalka ama sagaalkiiyo barka ugu dhammayn baa laga soo baxaa taraawiixda, markaas inoo bilaaban doontaa.
Yeelay dadka inaanu seejino ma rabno. Hadhow markaynu tan dhammayno, qofku waa iska seexanayaa ama dad baa suxuurta aan usoo toosinoo iskaba suxuurta, dhib male, ina ka baajin mayso un waa hawlaynu naqaano weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan oo qurux badan, si sanadkii horeba si qurux badan inoo ku dhammaatay. Waana laydiin soo gudbin doonaa shuruudaha qoran. Anigu waxaan soo jeedinayaa bacdaha maanta hadda aynu sameynay annaga isku aadkiiyo wixii hadda aan sii diyaarinayno, xeerkan idiin soo gudbinayno, caawa inaynaan bilaabin. Caawa inaan bilowno ayaan hindisayna, laakiin caawa inaan la bilaabin. Haddii Alla ima habeen dambe buu inoo bilaabanaya. Caawa waa la iswargelinayaa, idinkuna bixintii baa dhiibaysaan, wixii bay ogaanayaan maamulkii, dadkii bay soo magacaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu gallay barnaamijkii aqoonta lagu kordhin lahaa ee ahaa soo jireenka. Sida qaalibka ah waxaa dhacda in barnaamijkan uu bulshada u yahay muhiim, barnaamijkan uu bulshada inuu yahay muhiim, sababtoo ah waxay tahay dhammaan manhajka ardaydu ay qaadato iyo waxyaabihii generaalka ahaa ayaa waxay u noqonaysaa inta badan qofka ay dhaafsiisanayd inuu ku baraarugo, inuu helo ama ka faa'iidaysto jawaabahaas aanu horey u aqoon ama seeganaa ila qolo walba waxba waa iska discussion. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala dowrkan maantay aynu qabanayno oo tixraacaya kii kuwii ka horreeyey inaynu noqonno ama aynu ka faa'iidno ama ay bulshadu ka faa'iidaysato inay kabaan ama ay kor u qaadaan aqoontooda, oo gaabkii su-aalaha la weydiinayo qof walba uu ka faa'iidaysto jawaabaha aanu garanayn, si ay ugu noqoto taabagal aqoon usoo korortay oo ah midaas caalamka o dhan ku wada baahaysa. Marka waxaan aada u rajaynayaa oo ku talinayaa dhammaan mawaadda ardadu manhajku maanta kii horeeto uu ka fudud yahay, aad baa loo soo qurxiyey, aad baa loo soo fududeeyey. Insha Allahu tacaala su-aaluhuna waxay noqon doonaan kuwo based on the curriculumka, manhajka kuwo asaas u ah yaan jeebka lagala soo baxayn, oo ah waxaad qaadateen, wixii la qaatay ayay noqonayaan, iyagoo weliba aada looga fikirayo insha Allahu tacaala inay noqdaan su-aalo degan oo hal jawaabah oo wanaagsan leh biidni Illahi kariim, annagoo ilaalinayna waxyaabaha cabashada keenaya ama su-aalaha leh optionada fara badan oo keeni kara xoogaa inay keenaan ina contradiction waxaas ka samaysmaan biidni Illahi alkariim. Marka waxaan aada ugu boorinayaa dhammaan ardayda ka faa'iidaysanaysa iyo madaaristan ku wada jirta, schoolskan ku wada jira, inay geliyaan yani dardar wanaagsan oo dadaal wanaagsana, iyagoo si tartiiba oo deganaansho leh oo qofka aqoonta lahaa wixii lagu yiqiin keenaya, una sii diyaar garoobaan insha Allahu tacaala, qalbigana geliyaan inay qolo walba ama group walba inuu insha Allahu tacaala maskaxda geliyo inuu noqonayo the top ama kii ku guuleysanaya, soona bandhigaan deganaansho iyo qof aqoon leh, luuqadii lagu yiqiin, dabacadihii lagu yiqiin, deganaanshihii, si looga faa'iidaysto, loo sugo oo loo garto barnaamijkan uu yahay barnaamij aqooneed.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dhaqaalaha dalka uu tartiib tartiib kusoo korayo, waxauna ka warbixiyey xaaladda dhaqaaleed ee dalka.
Waxaan isleeyahay runtii mowduucani waa mowduuc weyn weeye, oo sidii hore looga dhawaajiyey waxaa la yidhi xog la hel ayaa tala la hel. Dhaqaaluhu waxaa u baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo, muuqaalkiisa muxuu ahaay la akhriyo, maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay. Ha noqoto muxuu ahaay wax soo saar, ha noqoto muxuu ahaayey services, ha noqoto muxuu ahaayey miisaaniyad iyo lacag samayn iyo cashuuro. Marka waa mowduuc aad u weyn oo ballaadhan. Marka in si kooban loo yidhaahdaa iyada lafteedu wax sahlan maaha, iyadase waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Marka inay muxuu ahaa runtii reportkan lasoo bandhigo wasaaradda qorsheynta oo wasiir Beene Beene runtii uu hogaaminayo, aad baan runtii ugu hambalyeynayaa inay ku dhiiradeen muxuu ahaa inay mowduucan si kooban economic outlooka ay soo saaraan. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan arki jiray for the last muxuu ahaa ilaa 9kii sane u dambeeyey waxaan soo bixi jiray muxuu ahaa annual economic update oo ay moogtahay World Banku soo saaraan. Waxaan hadda jeer oran jiray goorma inagu institutionskeennu ay awood u yeelan doonaan inay soo saaraan muxuu ahaa economic Outlookgaas oo kale inay soo saaraan ama naga update gareeyaan. Marka in picturekaa guud laga bixiyaay waxayna fahamsiinaysaa marka sidaa kooban ee loo soo bandhigay halka aynu taagannahay iyayna fahamsiinaysaa. Waxaan isleeyahaa un malaha dhaqaaluhu had iyo jeer waxaa moogtahay waa comparable in, muxuu ahaayey, laysbarbar dhigo, isbarbardhigyo weeye. Muxuu ahaa, waxaa laysku barbardhigaa sannadihii hore seed ahayd, sanadkan see tahay, sannadaha soo socdana seed u ekaanaysaa ama aad qiyaasi kartaa. Markaasaad, muxuu ahaa, la garan karaa. Waxaa kaloo laysku barbardhigaa, muxuu ahaa, wadamada, muxuu ahaa, jaarkaaga, regionka, sidee bay, muxuu ahaa, dhaqaalahooga halkee buu gaadhsiisan yahay. Marka indicatorskaas oo dhan la eego, bartee baad adigu joogtaa, barteeba iyagu joogaan. Waxaa si kooban loo sheegaa, muxuu ahaa, World Economic Outlook, dunida dhan ee, muxuu ahaa, sidee bay dhaqaalaheegu u muuqdaa. Haddii qaarad loo egana, qaaradba loo egaa. Haddii region loo egana, region baa loo egaa. Marka waa in, muxuu ahaa, laysku barbar dhigaa, maxaa yeelay inaad dheer tahay iyo inaad gaaban tahay iyo inaad, muxuu ahaa, ma garan kartid haddii aadan, muxuu ahaa, cid kale isbarbar dhigin. Isla markaana waa inaad barbar dhigtaa khayraadka iyo, muxuu ahaayey, waxaad hayso, potentialitygaaga, dadkaagu siday ugu bisil yihiin ama ay, muxuu ahaay, u kobcin karaan ama, muxuu ahaa, resourceska aad haysato. Marka comparisonkaas waxay ku siinaysaa inay marka xamaasad ku geliso aduu halkeed ka taagan tahay, halkeena inaad, muxuu ahaa, runtii aad higsato ay tahay. Waa run, muxuu ahaayey, dhaqaalaheena kororkiisu slowly buu u socday. Waxaana xilligan hadda iminka analysiska ku socdaana xilliyadii ugu adkaabay markaas ay ka mid tahay, oo ahaa inaynu, muxuu ahaa, COVID 19 aynu ku jirnay, muxuu ahaayey, abaarna ay dhaceen. Xilliyadaas ayaa, muxuu ahaad, moodaa inaan, muxuu ahaa, very slow, xilliyadii ugu daraa oo hadda ku joogto, muxuu ahaa, sida warbixinta ka muuqataa, 21-kii iyo intii, muxuu ahaayey, ka horreysay. Waxay noqonaysaa xilliyo runtii, muxuu ahaa, runtii oo 17-kii bay ahayd markii abaartii ugu xumayd ay dalka ka jirtay, oo ilaa 6 milyan ay ku jireen, muxuu ahaay, at the verge of, muxuu intervention, muxuu ahaa, starvation ay ku jireen. Marka xaaladaas waxay keenaysaa haddii 17-kii lagu jiray abaar, kadibna wax yar baa laga soo raystay, waatii wasaaradda, muxuu ahaay, la abuuray, muxuu ahaay, musiibooyinka iyo, muxuu ahaay, iyo gargaarka markii loo abuuray, kadibna wax yar baa recovery la sameeyey, COVID 19 baa ku xigay. Marka waxaan ku jirnaa xaalado runtii aad iyo aad u daran. Midda kalena, dhaqaalaheena waxaa saameyn ku leh, maadaama dollarization aan nahay, muxuu ahaay, imported inflation, inflationka dibaddayna inuu ka keennaa, iyadoo dhaqaalihii, muxuu ahaa, wax soo saarkii guduhuna yaryahay. Haddana maadaama lacagtii aan isticmaalaynaaba ay tahay lacag dollara, waxay noqonaysaa inflationku badankiisu wuxuu nooga yimaadaa, muxuu ahaa, dibadda. Sidaa darteed baa inflationku, muxuu ahaa, xagga cuntada uu yahay midka ugu sarreeya ee, muxuu ahaa, runtii waxa la cabay iyo waxa la quuto ee uu yahay, muxuu ahaa, shayga runtii ugu sarreeya uu ka muuqdaa. Sidee baan dalkeennan qaniga ah cuntada aanu ka soo dhoofsanayno dibadda aynu gudaha runtii, muxuu ahaa, uga soo saaraa? Waa su'aal inoo taalla oo runtii, muxuu ahaa, u baahan inaynu, muxuu ahaa, aad uga hadalno. Waxyaabaha moogtahay markaa importedkaasi wuxuu dalalka geeyaa dependency. Waxaad eegtaa maxaa ku soo gala oo aad, muxuu ahaayey, muxuu ahaa, kaga iibsan kartaana adduunyada kale. Inta, muxuu ahaay, hard currency ama lacag adag ku soo gashay adigu aad dhoofiso kaa soo gasha ama dadkaaga dibadda jooga remittances kaaga soo gala, intee bay la eg tahay? Waxaad adduunka uga baahan tahayna intee buu la egyahay? Marka waxaan adduunka ka soo dhoofsanno ayaa ka badan waxaan inagu haysanin ku iibsan karro, muxuu ahaay, ee dalkeenna yaal. Taasi waxay keenaysaa markaa current balance deficit inuu, muxuu ahaayey, uu aad u hooseeyo, muxuu ahaay, runtii, muxuu ahaayey, marka laga hadlayo xagga trade deficitka ama, muxuu ahaayey, isdhinka, muxuu ahaayey, ganacsiga. Marka taasi maxay keenaysaa? Waa ta keentay dalkeenna inay dhuxusha dhoofiyaan. Marka mar haddaan wax kaloo la dhoofiya jirin, in dhuxusha iyo geedaha iyo ciidda iyo wax walba la dhoofiyo markaas si aad wax u soo iibsato. Marka dalkii oo dhanba markaa khayraadkiisa depletion uu markaasi ku dhaco, halkii ugu hooseysay aan markaasi la maro. Laakiin haddaynu wax soo saarro oo waxaan soo saarro ku bedelanayno, dalku markaasi waa, muxuu aha, miisaaminaya. Haddii aanu dalku aanu, muxuu ahaa, lahayn surplus oo, muxuu ahaa, current surplus, aan waxa uu dhoofinayaa ka badnayn waxa, muxuu ahaa, hard currency ka soo gelaya, aanu ka badnayn waxa uu, muxuu ahaa, dibadda ka keensanayo, dalkaasi waa dal dhiigbax ku jira wey, had iyo jeer ku jira wey, oo markaa, muxuu ahaa, uu sii socdo ee noloshiisa dhaqaale ay sii socoto. Maxaa yeelay haddaad waxaad soo gadanaysa gurigaaga, haddaad qoys keliya hata ku masisho, waxa aad keensanaysaay haddaanay la ekayn ama aanay mugtay waxaad bixinayso eed haysato ee resource eed ku iibsanayso, xoolaha aad iibinayso ama waxaasoo kale, ama waxaad adigu soo saartay eed iibinaysaa aanay moogtahay kuu goynayn waxaad dibadda uga baahan tahay, marka khatar baad ku jirtaa. Marka Waxay noqonaysaa waxyaabo aan la iibin jirin baad iibinaysaa. Marka waxyaabo mamnuuc ay tahay in la iibsho ayay kugu khasbaysaa markaasi noloshu inaad muxuu ahaa runtii aad iibisay kugu khasbaysaa. Taasi markaasi waa arrinta u baahan inaynu aad iyo aad uga fikirno inaan khayraadka dalkeenna la soo baxno si aan muxuu ahaaye aan ugu dhoofsanno, uga keensanno waxaynu u baahanaa. Idinku dheerayn mayo runtii, mawduucani mid kastaba gaarkiibuu u baahan yahay in laga sameeyo daraasaad ballaadhan laga sameeyo. Waxaynu ku jirnaa muxuu ahaayey hadda arrimaha trade-ka markaynu ka hadlayno, xoolahaynu dhoofinaa. Dhowaan waxay nagu soo foollay in mogtay dowladihii Carabta ee mogtay Sacuudigu inagu soo rogay cashuur in laga qaado. Marka cashuur laga qaadee lagu soo rogo, maxaa dhacaya? Dalalka ku jira muxuu ahaa suuqa Carbeed ee bila cashuurta ah competition bay kula gelayaan. Marka waxay noqonaysaa xoolahoogu inay ka jabnaadaan xoolaha adigu markaasi aad muxuu ahaa dhoofinayso. Maxaa yeelay iyagu cashuur dhaaf bay helayaan. Hadday iyagu cashuur dhaaf helaan, muxuu ahaa inaguna cashuur muxuu ahaa la saaro, xoolaheenni way ka qaalisnaanayaan kuwii kale, muxuu ahaa way ka qaalisnaanayaan. Marka competitionkii suuq waa lagaa saaraya. Beri dhaweed waxaan u hawlgallay markaasi inaanu codsi u gudbinno muxuu ahaayey suuqa Carbeed inaan muxuu ahaa ku biirno oo aan muxuu ahaayey naga muxuu ahaayey aqbalay. Waxaanan hadda diyaarinaynaa oo bisha May 1deeda dhaqan gelaya inaan muxuu ahaa si dhaba uga mid noqonno suuqa Carbeed ee xorta ee bilaa cashuurta, xoolaheenna ay marka ku soo noqdaan. Xoolaheenna keliya maaha ee wax kastoo dalkeenna aynu dunida Carabta u dhoofinayno wuxuu noqonayaa markaasi bilaa cashuur buu noqonayaa. Iyagase maadaama innaga dhaqaalaheennu aad uga liito, innaga 100% baa la dhaafaa, laakiin iyaga 20% baan keliya ka yaraynaynaa because dhaqaalahoogu waa sarreeya. Taasi marka innaga dhaqaale inoo muxuu ahaa inoo keenaysa. Marka runtii dadaaladaas oo dhan bay dowladdu ku jirtaa inaynu fahamno duruufteenna iyo xanuunkeenna iyo meesha aan dhaqaalaheennu taagan yahay ayaa runtii muxuu siinaysaa muhiimad gaara bangiyadii, ganacsatadii iyo muxuu ahaa ciddii wax soo saarka ku mashquulsanayd oo dhan inay fahamto muxuu xaaladda aan ku suganay. Idinku dheerayn maayo, aad baad u mahadsantihiin. Waana runtii ku bogaadinayaa runtii mawduucan in la sii kobciyo discussionka noocan oo kaliya inuu socdo oo quarterly noqdo, saddexdii bilood mar noqdo, bilihii bishiiba mar noqdo, oo markaasi muxuu ahaa sanadkiina haddana uu noqdo, uu soo noqnoqdo ayaan rajaynayaa. Waad mahadsantihiin.
Iminkana dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu aadaynaa. Cali Samriye, wasiirka hore ee xafiiska xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, ayaa ka hadlay xasuuq loo geystay shacabkii dibadbaxa ka dhigayay deegaanka Caisha ee gobolka City. Raadiyo Daljir ayuu si gaara ula hadlay, isagoo ka warbixiyey xaaladda dadka deegaankaasi, siiba dadka ciidanka militariga Etoobiya ay rasaaseeyeen.
Amxaaradu ay u gumaaday, ay maxay u hasuuqeen in loo hasuuqo. Marka waxaa dhacday in saddexdii magaalood si isdabajooga loo gumaaday. Magaaladii Garbaciise ilamaa 400 oo shacaba ayaa la gumaaday. Ciidanka Etoobiya uu joogay waxbana kama qabanin, kabinegaba la mariyey. Maalmahan ugu dambeysay waxaa dhacday bishii ugu dambeysay in ay degmooyinkii lasoo weeraro, in la qabsado maxay ahayd dhuunyar gebi oo dhan. Rabadaan mubaarak baan lehay. Rabadaan baan nii wacnaado, waqti baan nii wacnaado. Maanta waxaan rabaa inaan halkan maxay ahayday xoogaan ka nidhaahno dhibaatada soo noqnoqonaysa ee shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka kusoo noqnoqonaysa galbeedka City. Waqtigii hore ahayd galbeedka City, iminka bartamaha City ka socota. Sidaa la wala ogsoon yahayba, isbedelkii markuu dhacay Etoobiya 2018-kii, shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen inay maxay ahayday ka raysan doonaan xukunkii hore mucaangaga ahaa ee TPLF, laakiin dhibaatooyin aada u fara badan ayaa soo gaadhay oo kii ka daran. Sida la wala ogsoon yahayba, magaalooyin laisku haysto saddexaa jirtay bay ahayd oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, bariga City, galbeedka City. Marka magaalooyinka waa Garbaciise, Cadeytu iyo Cundhufo ay ahaayeen. Si sharci darro ah ayaa lagu bixiyey oo qoladii TPLF ay ugu wareejisay kililka Canfarta, iyagoo ciidamadii waqtigaa joogay ee TPLF ay cadaadis ay saareen tiimkii ka dilinayay dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar. Magaalooyinka waxaa dhacay in wixii lagu heshiiyey ahaa in dadka xaqii xuquuqdooda la siiyo, afkooga isku maamulaan, iskoolada loo dhiso, agabaha maxaa yeelay dhaqaale dhammaan oo dhan loo sameeyo, mayna dhicin. Isbeddelkii markuu dhacay kadib, dad dhalinyaro ah iyo shacab ayaa is abaabulay oo yidhi waa inaan xaqii xuquuqeedii aan helnaa.
Oo dadkaygii Soomaaliyeed aan ku biirnaa. Markaa waxaa dhacday in calankii Canfartan ka taagayna ay yidhaahdeen, dhibtuna halka ay ka bilaabantay. Kadib Canfartii ay soo gashay oo dad badan ay laysay, shacabkuna aad buu isku difaacay labadii sanadood ee ugu horreysay. Kadib shacabkii aad iyo aad buu daalay, dowladna way la dagaalamaysay hubkii Etoobiya oo dhan wadata, iyadoo Itoobiyana hubkii oo dhan ay siisay xag siyaasadeed iyo xag sirdoon iyo xag ciidanna ay maxay ahayday ay taakulayn siinaysay Canfarta. Targetka Etoobiya oo ah in maxay ahayday shacabka Soomaaliyeed dhulka istaraatiijiga laga dheereeyo oo Soomaali maxay ahayday loo ogoleyn, waa wax Etoobiya oo dhan maxay ahayday ka siman tahay, kuwa iminka jooga, kuwa iman doona iyo kuwii jirayba ee soo maray, kaga soo bilaaq Minilik iyo kooxdiisii, Haile Selassie, Mengistu, Mallas iyo kuwii jooga oo dhan, dhammaan oo dhan dowladda Etoobiya ka talisa dhammaan oo dhan meelaha istaraatiijiga Soomaalida way u diidan yihiin. Taabaana sababtay in shacabkii Soomaaliyeed la gumaado. Marka waxaa dhacday in saddexdii magaalood si isdabajooga loo gumaaday. Magaaladii Garbaciise ilamaa 400 oo shacaba ayaa la gumaaday, ciidanka Etoobiya uu joogay waxbana kama qabanin. Cadeyto dad aad u fara badan ayaa la gumaaday, magaaladiina waa la gubay, waxba lagama qabanin. Cundhufo dad aad u fara badan ayaa maxay ahayd lagu gumaaday oo ciidanka Etoobiya oo welibana hubka waaweyn ay ridayeen ayna ku taakuleynayeen maxay ahayd kooxda argagixisada ee Canfarta iyo jabhadahooga. Hawshaas marka sidaa u dhacday, dadkii way soo barakaceen. Degmooyin cusub oo kale ayaa maxay ahayd la yidhi hal loo sameeyo, degmooyin cusub oo maxay ahayd galbeedka Sitiya oo la kala yidhaahdo Daymeed iyo maxay ahayd Duunyar ayaa loo ansixiyey oo dowlad deegaanka Soomaalidu baarlamaankiisa iyo kabinegaba la mariyey. Maalmahan ugu dambeysay waxaa dhacday bishii ugu dambeysay inay degmooyinkii lasoo weeraro, in la qabsado maxay ahayd Duunyar gebi oo dhan, caasimadii oo looga dhigay meel Caydiidi la yidhaahdo ay Canfartu qabsato, dowlad deegaanka Soomaalidana ay soo gashay ilamaa iyo 80 ilamaa iyo 100 kilomitr bay soo galeen. Marka way qabsadeen, waxaaba yaraatay Etoobiya ay ka joogsada tiri iyo wax kale midtoona ma jirto. Runtii ciidanka Soomaalida iyo shacabka inay wadankooga difaacaan shaqooyin badan bay qabteen, aad iyo aadna way dadaalayaan ilaa saacadda iminkaan la hadlayo. Laakiinse dhibaatooyin runtiida maareynta ah ayaa jiray bay ahayd oo ciidanka maxay ahayd uga imanayay maamulka. Taa ayaa sababtay in ciidan badan oo maxay ahayd Soomaalihii ay meesha lagu halaago oo ay ku dhintaan oo ay ku shiidaan. Ilamaa iminkana ciidanku maxay ahayd shacabku way garab siinayaan, way wanaagsan yihiin. Haddii ay ka helaan maamulka maxay ahayd in shaqadooda ay ciidanku qabsadaan, kulley ciidanku wadankooga iyo dadkooga u difaacayaan. Marka taasi waa taa. Shalay waxaa dhacday arrimaha dhibta dadka Soomaaliyeed lagu hayo, iyaga oo ka gudooday dadku ayay dowlad deegaanka Soomaalida siba gobolka City degmooyinka ku yaalay ay banaanbaxyo ay bilaabeen daraad. Dhammaan sagaalkii degmooyinba way banaanbaxeen, waxayna muujinayeen dareenkooga ah in dadkan maxay ahayd xaquuqoodii loo ilaaliyo oo dastuurka Etoobiya lagu dabaqo, dhulkii laga soo barakiciyey in lagu celiyo, magdhow in la siiyo, maxay ahayd dadkii dhibta u geystana in maxay ahayd sharciga loo keeno. Iyadoo si nabadgeliyeysan hawsha iyada iskaga wata ayay xidheen dariiqii maxay isku xidhayay Jabuuti iyo maxay ahayd Diridhabe. Ugaaskiina waa ku hadli jiray oo dhibta meesha ka jirta iyo sidana loo gacan bidixaynayo oo ka sheekay maxay ahayd oo aadka uga warramay iyo odayaashiisii. Kadib ciidan aad u fara badan ayaa la geeyey magaaladii Ashaca. Ciidanka aadka u fara badan waxay sameeyeen in maxay ahayd dadkii shacabka ay la hadlaan oo rabitaanka shacabka la weydiiyo, si fiican loo wada hadlo. Rag markii horeba wax kaloo socday bay ahaayeen, waxay sameeyeen gadaal kadib shacabkii ayay intii hadlaysay sniper la dhaceen. Saddex wiil ayaa maxay ahayd meeshii lagu dilay oo ku geeriyooday. Dad kaloo aad u fara badanna waa la dhaawacay oo dhaawaceegu weli meesha yaalla. Kadib waxay damceen inay uus xawaalaan dadkii iyaka ahaa ee la laayay iyo kuwii dhaawac ahaaba, oo xerooyinkoogii bay maxay ahayd ay geysteen. Gadaal kadib waa laga soo qaaday shuhaadadii iyo dadkii kale dhaawacmayba. Marka magaaladii ay shaca ahayd dadka shacabkii ay sida maxay nabadgelyada u bannaan baxeen, aad iyo aad baa culays loo saaray. Shacabkii magaalada ku noolaa iyo ciidanka la geeyey ciidanka ka badan.
Hub aada u fara badan iyo tekniga aada u fara badanna waa maxay ahayday waa la geeyey. Waxaan aada iyo aada uga cabsi qabnaa inaan magaalada sidii 60kii Amxaaradu ay u gumaaday ay maxay u hasuuqeen in loo hasuuqo. Marka waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay hawshaa ogaadaan. Shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliduna inay walaalahooga Soomaalida maxay hiyo hooba la garab istaagaan, ciidankooga inay garab istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay maxay ahayday dalka iyo deegaanka iyagaa ka mas-uula inay difaacaan oo ilaaliyaan xadadka maxay ahayday dowlad deegaanka Soomaalidu, inay sudaan nabadgelyadooda. International community-ga waxaan ka codsanaynaa arrinkan isirbeegsiga ah shacabka Soomaaliyeed lagu tirtirayo ee nolosha loogu diidan yaho, awoodda loogu sheeganayo, in ay maxay ahayday ay fiiro gaara siiyaan oo ay isha ku hayaan hasuuqa dadka maxay ahayday lagu wadana in laga joojiyo, inay maxay ahayday roolkooga ku yeeshaan. Dowladda Itoobiya federaalkana inay cadaadis ku saaraan dadka xaqii xuquuqdiisa u heli lahaayeen ayaan ka codsanaynaa. Waan ka baxay, aad iyo aad baan i salaamay.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegaystayaal, deeq raashina oo afurina oo ay soo sadaqaysteen dad muxsiniina ayaa maanta la gaarsiiyey qoysas isugu jira danyar iyo agoon.
Waxaan halkan isugu nimid barako yaro afurin ah ay igu tala gashay walaal gabdhaha walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxay bixisay deeqtan aad arkaysaan. Waxa aan siinay, aan guddoonsiinay, waa dad masaakiin ah iyo maxaan ku rahday dad agoon ah oo maxaan ku rahday danyar ah, maxaan ku rahday ciyaal agoommo ah waalidiintooda ay dhinteen ayaan halkan kaga wareejinay. Annagan loogu talagalay afurkoodii. Ilaahi subxaana watacaala walaalihii la baxay waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala sadaqadood waxay ku doonayeen khayr dhan Allah siiyo. Ilaahay jalla wacala labada akoon Allah u buuxiyo, cimri dheer caafimaad leh Allah siiyo. Rasuulka sal alla slam wuxuu leeyahay 70 meelood oo xumaan ay kaaga imaan lahayd baa sadaqada Alle subxaana wataala xindaab kaaga dhigay. Bishaana waad garanaysaan, waa shahru alcibaada wa shahru alhidaaya wa shahru fadaa'il sadaqa. Sadaqada bishay ugu fadli badan tahay wey ee quudintiin qofkii nooleeya. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay waman ahyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Qofkii hal naf oo keliya quudiyo wuxuu la mid yahay qof nafafkao dhan quudiyay. Insha Allahu tacaala Ilahi ha barakay. Waxaan haddana kusoo dhaweynaya insha Allah asheekh Maxamed Macalin. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo baaqaynaa insha Allah walaalaha kale muxsiniinta ah ayagan ina dhegaysanaya ama ina daawan doona ayaa waxaan uga baaqaynaa masaakiinta intaan oo keliya maahan. Xaafadan aad arkaysaan waxaa degeen waa dad qaxooti ah, waa degeen masaakiin u badan, maxaan ku rahday agoomo u badan. Ayagan insha Allahu tacaala waxaan u baaqaynaa dadka muxsiniinta alla wax siiyey, gacantooda wax geliyey. Bishan waa bishii la kala faa'iidaysanayo wey. Sadaqada Nabiga sal slam wuxuu leeyahay ina sadaqa la tudfiu an ahliha xarru lqubuur. Sadaqada wax wey waxay baktiisiinaysaa wey rasuulka sal slam qubuurta kulka ay leedahay bay baktiisiinaysaa. Ikhwaani, insha Allah waa la socdaa, adduunkan waa daarul aakhira sidaad ogtihiin. Insha Allahu tacaala aynu ku dadaalno walaalaha kale muxsiniinta waan ugu baaqaynaa masaakiinta kale inay soo caawiyaan, ayagana ayaan ugu baaqay.
Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu joognaa magaalada Buurtinle maanta oo Ramadaan 6 uu yahay, bisha Maarsan ay tahay 18, 28. Waxaan joognaa masaajidka Usama bin Zayd oo ku yaala magaalada Buurtinle. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalo oo walaalaheen ah oo aan hadda nala joogin ayaa waxay isku xilqaameen inay afuriyaan dad masaakiinah oo agoomo ah. Annaguna maantay wixii ayna soo gaarsiiyeen Alle hortiisa waxaynu oga markhaati kacaynaa inaynu ku wareejinay dadkii masaakiinta ay u soo dhiibeen. Waxaan leenahay cidda wax soo dhiibtana Ilaahay subxaana watacaala wax ka badan oo barakale Allaha siiyo. Cidda qaadatayna waxaan leenahay un shifale Allaha uga dhigo. Waxaan kale oo rabaa inaan ku daro, meeshaan aan taagannahay waa masaajidka Baytusalaama, waa uu socdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meesha hadda aynu wax ku bixinayna waa masaajidka Usama bin Zayd, cafwan, Usama bin Zayd weeye masaajidka meeshaan wax ku bixinay xaafadda magaalada Buurtinle. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadkii soo bixiyey, waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii soo bixiyey. Marka agoomuhuna intaan keliya ma ahan, dadku waa iska duruufaysan yahay, xoogaa duruuf baa iska jirta. Waxaan leenahay cid walba oo aragta ama fideogaas ama hadalkeena dhegaysata, sidaas aan maantay u gaarsiinay ayaynu kuwa kalena u gaarsiin doonaa inaynu insha Allah biidnillah saas uga wada qayb qaadano. Jazaakum Allahu khayran wabaarakum Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan ahay gabadha agoonleyda ah ood ha usoo dhiibteen, waa isoo gaareen.
Waana soo gaareen, kheyr baa idin siin, kheyr baa idin rajaynaya. Ilaahay muraadkiina idin sahlo. Meeshaa ka soo qaadeen waa bedelkooda, kheyrka Allah idin soo geliyo. Walaa dadku way badan yihiin. Intaana hadda anagana soo gaarin, dad walaalahayn oo kale anagana mid ahna waa joogaan. Wixiina hadda koley waana soo gaarin, waa haysanaa.
Iminkana Gaalkacyo. Xubno ka mid a ururka Kaah ayaa maanta kulan la qaatay qeybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa ahaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa sidii ay markaasi qayb uga noqon lahaayeen nidaamka qof iyo cod, islamarkaasina ururka uga codan lahaayeen.
Waftiga heer sare ah oo ka socda xisbiga ama urur siyaasadeedka Kaah ayaa tan iyo shalay marti inoo ahaa oo magaalada joogay. Shalay waxay iga codsadeen intay taladoodii iyo wasiirnimadoodii xagga ay iska soo dhigeen oo ay yihiin hadda ururka Kaah. Sidaasaan ku rabaa inaan ku soo dhaweyno. Ujeeddada safarka ay halkan u yimaadeen waxa weeye xulista golayaasha deegaanka ee gobolka Mudug. Degmadan ay hadda joogaan, degmo kale ay soo mareen, degmooyin kalena way tegi doonaan. Waxa weeye guddi loo soo xilsaaray arrintaas iyo arrimo kale oo gobolka ay ka qabanayaan. Waxaanan guud ahaan ay yihiin xubnihii sarsare iyo xubnihii dhexe iyo siyaasiyiintii iyo baarlamaankii ayay isugu jiraan. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigoo ku hadlaya afka degmada Gaalkacyo, soo dhowaada. Intaas kadib kulanka ayaan furayaa. Waxaan rabaa inaan ayagana inform gareeyo kulankan aan soo abaabulnay. Shalay bay imaadeen, dhaqsuu nagu ahaa. Waxaan casuunay mas-uuliyiinta kala duwan ee xaafadaha iyo degsiimooyinka intooda badan degmada Gaalkacyo ka kooban tahay. Wakhtigoo yaraa qaar dadkii ma aanan ka gaarin inaanu helo. Degsimooyinka fogfog qaarkood in badan oo ka mid a ma aanan helin dadkii teleefanadooda, laakiin intii aanu ka gaarnay ayaan casuunay, maadaama wakhtigaan haysana uu yahay wakhti kooban. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka halkan jooga oo fadhiya waxa weeye dadkii hormuudka ka ahaa dimuqraadiyaddan cusub ee Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo dadkii ka soo shaqeeyey. Qayb badan way maqan tahay, laakiin intii badnayd waxa weeye dadkii dimuqraadiyadda ka soo shaqeeyey oo markii horeba fahansanaa waxa macnaha dimuqraadiyadda. Aad baan rabaa inaan hortiina uga mahadceliyo dadaalkii faraha badnaa ee tiimamkanu ay soo galeen oo ku saabsanaa inay dadkooda diiwaan geliyaan si looga gudbo xilligan kala guurka oo dadkeenna loogu gudbo nidaamka xisbiyada badan amase nidaam dowladnimo oo la garan karo, lagana gudbo habkii qabiiliga ahaa. Dadkan waa dadkii aadka uga soo shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan hal mar aan isu sacabina innagu maadaama hawsha. Intaas kadib waftigu hawsha ay u joogaan waxa weeye in ay golayaasha deegaanka inay qayb ka qaataan soo xulistoodii. Anigu tala ahaan markii aanu kulannay waxaan ku bixiyey in tiimkii ama tiimamkii kala duwanaa ee xaafadaha iyo degsimooyinka ka soo shaqeeyay magaalada Gaalkacyo ay yihiin dadka ugu mudan inay ka mid noqdaan xisbiga Kaah, gaar ahaana golaha deegaanka ee la doonaya dhowaan in la soo culo. Waxaan idiin horkeenay wafdiga inaan hortiinan uga mahadceliyo, islamarkaasna aan u sheego inaad tihiin dadkii ugu mudnaa.
Kii aynu ku jirray oo aynu ugu jirray geedi socodka dimuqraadiyadda iyo inaan ka guuro nidaamkii qabaliga ahaa oo aynu u guuro nidaamka adduunkao dhan uu ku dhaqmo oo ilbaxnimada ah, oo qof walba xuquuqdiisa dastuuriga ahi uu wax ku doorto, laguna doorto, isku sharaxi karo, waxna ku dooran karo. Waxaa dhammaanteen nasiib inoo ah oo taariikhdu ay qoraysaa xilliga kala guurka ah inaynu qayb ka nahay. Waa xilli kala guur ah, waa xilli aynu u guuraynaa nolol ka duwan tii hore, waa xilli aynu u guurayno ilbaxnimo iyo tatawur, waa xilli aynu ka guurayno nidaam muddo badan aan kusoo jirray, inkastoo hadda duriin uusan lahayn oo xilligiisii aan kusoo dhaafnay, haddana 23 sano ka bacdi maanta inaan nasiib u yeelanno in aynu u guuro oo fursaddaas aynu hello, dadkeennana uga faa'iidaysano.
Waxaan iskugu nimid Oo wafdiga iyaga ballaaran oo meelo badanna soo maray, haddana halkan jooga, ujeedka uu yahay mirihii dadaalkii iyo juhdigii aad geliseen ururka Kaah iyo registrationkii maanta miraheedii inaan guranno, oo insha Allahu tacaala golihii deegaanka aan dhisno, oo bulshadeennii aan abaabulno, oo xeradii qaniinka lahayd aan inta ka guurno xero wanaagsan oo ruun ah oo barwaaqo ah aan degno baan isugu nimi haddii Ilahay.
Maanta wax taytala ama wasiir ama xildhibaan ama shaqo kaleba ma jirta. Kulli waxaa leeyahay xubno ururka Kaaha. Waa la wada siman yahay, miiskaa la wada fadhiisanaya, waa la wada doodayaa. Taasna waxaa weeye dimuqraadiyadda saxda ah. Socodkaygu annagu wuxuu ahaa inaan idinla kulanno haldoorkii Gaalkacayo inaad tihiin degmada baan ogaanay. Waxaan rabnaa garab istaaggiinna, waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan dadka haldoorka ah oo wax badan bedeli kara. Marka qof iyo cod loo codaynayo way ka duwan tahay tii hore oo adeeradeen qori jireen, kheyr Allaha siiya. Markan waxay ku xiran tahay qof walba iyo dadaalkii, codadka uu qofka bulshada ka haysto, ballanqaadyada uu sameeyo musharaxu, iyo markii la doorto waxqabadka uu la yimaado. Waxaan anagu marka rabnaa ururka Kaah inaad taageero buuxa siisaan.
Urur siyaasadeedka Kaah marka xaquuqda uu leeyahay maxay tahay? Horta urur siyaasadeedka Kaah waxaa aasaasay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa la wada leeyahay telefoonka wala leeyahay waxa waaye waa wax la wada leeyahay, wax nin hadda boorso ku wato oo la wareegay maa wax.
Laakiin ma dhalan baan u malaynaya. Maantana idinla fid baan ahay oo sidoo kalena hadda waxaan rabnaa waxbaa laydinka filayaa innaga.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka cawisnimo ee Caawi Daljir waa naga intaa. Anigoo la kimaana idinla socodsiinaya, nabadgelyo.